In ka badan 17,000 oo arday oo isugu jira fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo kan 12aad ee dugsiga sare ayaa imtixaanka shahaadiga ah u fariistay dugsiyada Puntland. 5,000 oo ka mid ah 17,000 ee arday ayaa ah ardada fasalka 12aad ee dugsiga sare, halka 12,000 ay yihiin ardada fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Ardada ayaa imtixaanka ku gulaysa goobo loo asteeyey oo ku yaala deegaanada Puntland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa guul u rajeeyey ardada imtixaanka gelaysa, isagoona kula dardaarmay inay u galaan imtixaanka si degan.
Ardayay, saaka waxaad u fadhidaan oo diyaar u tihiin inaad gashaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee aad sugayseen 12-ka sanana usoo dadaalayseen. Waxaanu idiin rajaynaynaa dhammaan guul siman. Madaxweyne, waxaa sanadkan imtixaanka fadhiisanaya shahaadiga ah arday dhan 17,735 arday oo isugu jira dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Ardayda dugsiyada sare imtixaanka u fadhiisanaysaa waa 5,708 arday oo ay ka mid yihiin qayb ka mida saaka dugsigan Gambool aynu ka daahfurayno imtixaanka, qayb ka mid ay halkan joogto. Dhammaan ardaydaas 17,000 iyo dheeraadkaa waxaan u rajaynaynaa guul siman. Sida uu xildhibaanku sheegay, imtixaanku waa fiican yahay, waa sahlan yahay, waa dhib yar yahay, sida la moodayo ma aha. Insha Allah guul siman dhammaantiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo daafuray imtixaanka shahaadiga ah, ayaa u hambaliyey ardada imtixaanka gelaysa, isagoona la dardaarmay.
Maanta inaan kala soo qayb galo daafurka imtixaanka aada u fadhiisanaysaan dugsiyada sare iyo kuwa dhexe, oo ah sida ay xildhibaankiiyo wasiirku sheegeen 12-kii sano eena soo dhaafay aada soo dadaalayseen, maanta midhahoodii inaad maxay tahay guranaysaan oo galaysaan. Waxaan rajaynayaa in farxad, weji farxadeed iyo rayrayn baa idinka muuqata. Waad ku kalsoontihiin oo waxay u eg tahay saaka inaad halkaa ku fadhidaan inaad wada baaskarayseen oo qof waliba meeshuu doonayay uu helay aad halkaa ku fadhidaan. Runtii imtixaanku, sida wasiirku sheegay, waa kaad geli jirteen oo kale, kama cusla. Isdejiya. Runtii cadaalad baynu ka filaynaa iyo sinaan iyo maamul wanaagsan. Waxaan u hambalyeynayaa oo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa waalidiinta ilaa 12-kaa sano iyo tarbiyaddiinnii horeba kasoo halkaa idin soo gaadhsay. Waxaan aada iyo aada iyana ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka iyo howlwadeennada iyo macallimiinta, oo runtii wasaaraddu muddooyinkan aan ka warqabo dadaal dheeraada inay muujisay. Aan aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qorax baad fadhidaan, hadalku ma badinayo. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa in cid waliba ay baas garayso. Waxaan idiin rajaynayaa inaynu gaadhno wakti 17-kaa arday ee maanta maxay tahay ka u fadhiisanaya imtixaanka, qof waliba wuxuu tamaniyayo inuu helo, kuwii jaamacada doonaya dibadda iyo guduhu inay helaan, kuwii shaqooyin doonaya inay helaan, oo waddankeenu barwaaqo noqdo, aynu jaanisyadaa helaan Ilaahay ka baryaa. Aada iyo aad baad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
17,000 ee arday ee dugsiga sare ee fasalka 12aad iyo dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad ee imtixaanka gelaysa ayaa ku kala gelaya goobo kala duwan oo Puntland ku yaala, iyadoona imtixaanku socon doono muddo toddobaad ah. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.